Hablihii baad ku dhiiqaysanaysaa inaad
Madaxweyne ku-xigeenkii iyo salaadiintiinii baa raalli ka seed yeelaysa adigu.
Walaalow,
Walaalow,
waxay noola mid yihiin, iikaadi, waxay noola mid yihiin kuwa aad sheegaysaa, kuwa koonfur idiin joogay noola mid yihiin. Kuwa koonfur idiin joogay waa dhoobiro u shaqeeya ninka Muqdisho jooga, soo ma? Saasay noola mid yihiin. Annaga shaqaale Isaaq baanu u naqaanaa madaxweyne ku-xigeenka iyo dhammaan waxaan, xataa kuwa Boorama joogay hadda calamaanta iyo qarannimada ilaaliya leh. Maalin dhow gaari baan soo saarayna, waa inaad idinku qaabishaan. Gaari baan soo saaraynaa, wixii calan halkaa yaallana waan laalaabaynaa, waan kaawadaynanaa, maadaama uu tawxiid ku qoran yahay kartoon baanu ku soo ridaynaa, waxaannu soo diraynaa Hargeysa. Mid baan markaa ku leh, dhulka in baad leedahay, dhulka adigu in baad leedahay, in buu Ilaahay ku mulkisiiyey oo awowyadaa kaaga dhinteen. Intaa lafteedaanaan ogolayn haddaan nahay reer Sheekh Samaroon, marka laga yimaado Soomaaliinteeda kale, inaad Yuhuudi keento ma ogolin. Waxaan ogol lahay inaad adigu ku noolaato, ood xorriyad ugu noolaato oo aanan lagu faragelin, oo wixii Ilaahay kugu siiyo aanu ku dhaha Allah kuu barakeeyo. Laakiinse Yuhuud inaad keento ma ogolin. Haddaad Yuhuud keento, waxa weeyaan calanka giirgiir kale Burco iyo Berbera iyo Hargeysa reer Sheekh Samaroon baa ka taagay. Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal maalintii aan u yeedhnay shirka u qabannay, annagaa sabab u ahayn in calanka halkaa laga taago. Calanka buluugga ee xidigta cad dhexda kulana Daarood waajib kuma aha inay Hargeysa iyo Burco ka taagaan, oo Hawiye waajib kuma aha inay Burciyo Hargeysa ka taagaan. Xataa Ciisaha ah aynu dhinaca isku hayno waajib kuma aha. Annagay waajib nagu tahay inaanu ka taagno. Annaga oo reer Sheekh Samaroona ayay waajib nagu tahay inaannu jin ninkii keenaa bixiyaa layidhi, jin ninkii keenaa bixiya, inaannu idin dabiibno. Waayo qardhaastan waalida annaga idin dhigno, qardhaastan waalida ah eed qoorta ku seetaan reer Sheekh Isaaqoo raggii idiin dhigay waa annaga, waa inaannu idin dabiibnaa. Ninkan Ciisena mid baa leh, wiilka Ciise waxaa ku Ciisow, ma aqaano raggaasi waa xagee ka yimaadeen inaadarow, ma Ayshaca?
Dee hawa la soo socdaa hadda meesha lagu soo qululaya.
Ciise waanu isnaqaanaa, awowka awow baanu isgarab deganayn, waanu iswaran naqaanaa. Tamcada geeljiruhu marka ay geela wada jirtaan ee caanaha ka dhergaan, qaaligaa layskula dhaadhacaa, waa laystamcaa, waanu istamca naqaanaa. Marka Ciise welwel iyo cabsi kama qabno. Waxaan leenahay soo dhawaada.
Naga adag tahay inaad eranaaba kuu qiri, waad naga adag tahay inaad ere barraggaa is Koobnaa.
Soo dhawaada. Marka hadda heshiis kalaaba jiro. Ciise ninkii mas-uulka ka ahaa, Ciise annagu waxaan u naqaanaa shaqaale inay yihiin. Ismaaciil Cumar Geelle wiilkaan abtiga nahay baa mas-uulka ah.
Axdar baa inaadan qaadanaya, bal yar sugin adeer, Axdar baa qaadanaya.
Ninkaan mas-uulka ka ahna waxbaanu isku ognahay. Salaamu calaykum.
Wareedhe heedhe, horta waan salaamayaa saaxiibkay, gaar baan u salaamayaa safiirka. Isaga saaxiib baan naho, dan maanta ba iscaayno iyo haddii aan reerkooda caayo nin iga celin karaya maaha oo saaxiib baan nahay. Waxa aan kuu sheegayaa anigoo reer Sheekh Isxaaqa, ilaa nin walba reerkoodii waa hadalihi. Ninka Samaroon baan ku horeynayaa, ninkan Samaroon ayaan ku horeynayaa. Waa ninka Samaronow.
Waa ninkani Samaroon maaha, waryaa.
Hadda waayo.
Maaha Samaroon, qoladiisa ha sheegto, isaga weydii qoladuu yahay.
Maxaanu ka garanaysaa sokii luuqadda Samaroon?
Maaha haddaba kor uga bax, kor uga baxay walaal. Anigu laba su'aalood ma weydiiyaa inanka Safiirka?
Haa, weydii. Waa Samaroon.
Safiirka laba su'aalood weydiinaya. Samaroon kor uga baxo, cidda uu yahay isaga weydii, isagaa kuu sheegaya.
Haye inaadeer, aniga weydiisay.
Safiirkan laba su'aalood weydiinaya.
Haye inaadeer.
Safiirka walaal, ma dowladdii Jabuuti baa Somaliland noqonaysa baa layidhi, mise Jabuuti waxay iska ahaanaysaa dowladdeedii?
Inaadeer kuma fahmi.
Waad maqlaysaa safiirkow?
Su-aasha ku celi. Maya, su-aasha ku celi, way kaa yar khaldan tahay.
Dowladdii Jabuuti ma Somaliland bay noqonaysaa baa layidhi, mise Jabuuti dowladdeedii bay iska ahaanaysaa weligeed baa yahay?
Jabuuti dowladdeedii ba iska ahaanaysaa, tani kalena Isaaq baana ka qaadatid lee.
Ma dowladdeedii bay iska ahaanaysaa mise Somaliland bay kusoo biiraysaa?
Maysteedii bay iska ahaanaysaa, ta kalena waa ka qaadanaya inaadeer Isaaq.
Waa maxay ka wadaa? Maxay ka wadaa?
Waayahaye, gobolkan aad maxay haydanay Somaliland aad ku leedihiineed ugu hanjabaysaan Somaliland aad ka qaadanaysaan waa gobolkee?
In adeer Hargeysa inaan qaadano rabnaa. Hadday inaadeer qofku iska kaa
Sax wey, sax wey, haa, dhimar.
May Ciisuhu gobolka uu leeyahay.
Inaadeer dhegeyso, inaadeer adduunyada waa Gabadhay dhegeyso adeer,
Ciise Ciisuhu.
Walaa horta ifahan dee, horta ifahan.
Eeg adeer, ay dhegeyso.
War inanta Inanta aad hawla hadlaya.
Horta ifahan.
Eeg adeer, ay dhegeyso.
Waar horta ifahan.
Inaad Ciise kor oo baxdee meesha. Ciise daa, Ciise daa, Ciise waxay rabaan sheegaan.
Hadalkeena inta u daa, maxaa iid kuu gaaraya? Dal baa waa qaadanay dad leeyihiin.
Gabadha maya, run baan u
Walaalo.
Gabadha hadalka u daadee safiirka.
Maya, gobolkan uu Ciise Somaliland uu ku dhex leeyahay uu ugu bootaynayo, uu ugu hanjabayo, kala baxayaay. Horta waa gobolkee?
Waa Somaliland.
Ha ii sheega Ciise.
Waa gobolka Tog Dheer, inaga daa haddaba.
Maya, gobolkan uu ugu bootaynayo mar walba yidhaahdo Somaliland way burburtay, way baaba'day, gobolkaygaan kala baxaya, waa gobolkee gobolkaad kala baxaysa?
In adeer gabadhay
Allaba way burburtay.
In adeer ma gabadha runta ma kuu sheeg?
Jabuuti baan leenahay. Jabuuti way
War naga aamus hadda, iniga nimay weydiini. Qofku anay wax weydiisa soo maa? In adeer, adduunyada dhulka waa la kala dhacaa, dadkii la qabsan kara waa la kala qabsadaa. Etoobiyo intaa leeg xabashidaasaa noo haysato, Oromaasaa noo haysato, annaguna maanta xuduud baan inaadeer iska aragnay ee taalo Ilaahayna siiyo. Dhakaana waxaan kaga furnay Dhulmahante, dhakaa Samaroon baan kaga furaynaa, Isaaqna inaadeer waan burburinayna, wax kaloo ma socon. Mana fahmaysaa adeer?
Haye, gobolkee wey gobolkaad ku socoteed ka rabtaa?
Adeer, In adeer Hargeysa ku socda adeer, Hargeysa ku socda iyo Berbera.
Gobolkaaga ii sheeg. Maya, Hargeysa kuma socotid, maad horta sheegtid gobolkaad ku socota sheegtid.
Aduu inaad gobolka gobolkaad raadinaysa waa maxay? Waaba ku burburinaya.
Wallaahi Hargeysa ku socda oo Berbera ku socda, meel iiga hadhay.
Macal Somaliland baabiinaya ninkan, iska daa.
Dhib ma laha.
Gobolkaad raadinaysa u kaadi safiiro.
Haddaba Somalilandna Jabuuti bay ku socotaa.
Ma inaadeer yar dhegeyso.
Somaliland haddee toolo Jabuuti bay ku socotaa ee maankaaga iyo qalbigaaga geli.
Inaga daa haddaba, Etoobiga hanaga leexinina, inaad naga daayo.
Waa inoo iyo Jabuuti.
Topigaa naga weecin, u kaadi inaabti, u kaadi, u kaadi.
Etoobiga hanaga leexinina dee.
Axdaroo bal ku yar soco, Axdar u daaye, Axdar odayga u daaye.
Axdar ku socon.
Fanaanka u daaye, fanaanka ku soco.
War ku socdae, waxaan kuu sheegayaa niyow, annagu haddaanu nahay jamhuuriyaddii barakaysnayd ee Somaliland, waanu guulaysanay. Wixii naga daba qaylinaya shaqadeeda ma aha, weligoodba way qaylin jireen, qayladii waanu soo afjarnay. Cirkaa soo gujiya baan leeyahay wixii af Soomaaliya ku hadle meelaha naga soo shiidi jirayo, cirkaa soo gujiya. Intaa waxay raacaa, annagu dalkaygana horaanu marinaynaa, jaararkaygana waa ixtiraamaynaa. Wixii kibir noola yimaadee nagu soo duulana qac baanu ka yeedhsiinaynaa. Diyaaradaanu keensannay, wax kasta waanu keensannay. Waxa weeye annagu layn mayno ummadda islaamka ah, laakiin qofka naga dhammaan waaya ama dalka naga dhammaan waaya hadal waa ku daalinaynaa. Hadduu hadalkaa ku daali waayo, garoon cidlaa baanu ku ballamaynaa, khalaas. Intaa waxaa ii raacaa, ninkii Samaroon u hadlayey baan in yar ka daba tegayaa ee lahaa nama matelaan. War Samaroon waa qoomiyadda koowaad, qoomiyadda labaad ee dalka Somaliland ee tuuga ugu jirta weeyaan. Madaxweyne ku-xigeenka yagaa leh, madaxtooyada tartan baa ka xiga, cid ka xigtaa ma jirto. Ciisaha Somalilanderkaas sidoo kale, Dhulbahantii xitaa aanu sulaynay sidoo kale. Wixii tartan kursigaa ku gelaya dee dhaqaalahooda iyo gacantoodunbaa soo saaraysa. Dalku waa dimuqraadi, xorriyad baa la isku doortaa, xoog nina kuma haysto. Hadalkaa nagu yaro badanoo dee waxaanu nahay quwaddii dalka soo xoreysay, soo celisay qarannimadii Somaliland 1991kii ee sidaa barnaamijka dhulka ugu dhufatay ee diiday gumaysiga iyo xumaanta ayaanu nahay. Kuwii ugu horreeyey 1960kii calanka ku seexay dekedaa Berbera ee haragga saantaa kaga seexay caddaanka Ingiriiska, kuwaasuna annagay ahaayeen. Calankaa shanta Soomaaliyeed ee maanta haysataan ee buluugga ah raggii keenay baanu nahay. Nagumaydaan ixtiraamin, quuq iyo qaaq baa nagala hadhi weydeen.
Dadkan xaggee jireen marka, Ubdaal, xaggee jireen dadka hadda iminka qaylinaya?
War maye, uu noo faantamaya Axdare daaniyo.
War waan faanayna.
Berigaa berigaa wuxuu ka ahaa Ingiriiskan uu sheegayo, wuxuu ahaa turjumaan buu ahaayo, ina walanbal ina walan walba adeerkii ahaa Axdar, ma
War Haay, waa runtiisa, waa iida iida. Marka waxaa ii sheegaya war iyadoo cayla'aana ninkii Samaroona waxaan kuu sheegayaa, haddaad tahay inan yaroo qurbaha joogo meelaha ka qaylqaylinayo, awalba Awdal State iyo wax la wareegayey, meesha dadkii ku matelayey, ugaaskaagii, suldaankaagii, xildhibaanadaadii, caaqilkaagii, madaxweyne ku-xigeenkaagii, madaxweynahaagii hore kaad imika soo wado, intaas way ku matelaan, iyo shacabkii dimuqraadiga ah ee Somalilanderka ah ee u dhashay gobolka Awdal iyo qabiilka Samaroon, intuba aday ku matelaan.
Turjumaan buu ahaaye.
Dee adunbaa cidlo taagane. Tolkaa way guulaysteen, jamhuuriyaddii barakaysinayd ayay labada dhinac hayaan. Tolkaa ku biir oo afxumada iska daa. Magaca ayaga Isaaqna dee inaan Ilaahay baa na badiyo naga dhigay dad caane, maxaad nagu leedahay? Annagu ma cid baan xoog ku haysanaa?
Ilaahay baa inaad na barakeeyey oo na badiyey. Odaygii aanu ka fircanayna wadaad buu ahaa, ma fahanti? Marka inaad aynu isdayno xagga qabiilada, xagga calanka.
May walaal, Waad mahadsan waad mahadsan tahay oo
Xagga calanka iyo dhegaystaan kuu dhameeye walaamaan kuu dhameeye.
haye.
Xagga calankaa yimi, calan aan ka Somaliland ahayn.
Haye.